Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariinta yar oo kooban waxaan idiin soo gudbinaynaa insha Allah, annagoo runtii walwal weyn ka qabna cudurka Eboolada la dhaho ee adduunyadao dhan ka qaylisay, Ilaahay hanaga xijaabe, ayaa waxaa isa soo taraya runtii walwalka kasoo yeeraya Afrikada West Africa aan dhehe ama Afrikada Galbeed oo cudurkaasi aada ugu fidayo. Sidoo kale ayaa waxaa isa soo taraya runtii qayladhaanta adduunka ka yeerayso sidii looga hortegi lahaa inuusan cudurkaas wadamadooda soo gaarin, iyadoo ilaa iyo hadda la confirm gareeyey laba case inay Texas America ka dhaceen, sidoo kalena Jarmalka uu qof uga dhintay, Ingiriiskana ninkii patientka ahaa oo Sierra Leone kasoo noqday waa isagii ka badbaaday oo laga treat gareeyey. Haddaba cudurkaas khatarta ah oo ilaa iyo hadda galaaftay dad ka badan 400 oo 4000 oo qof wadanka Sierra Leone ayaa horta waajib waxaana saaran marka hore inaanaan dhinaca social mediada iyo marka laga hadlayo inaan stigma lasii saarin oo dadkaas Muslim iyo gaalaba ay ku jiraan reer Sierra Leone. Cudurku waxay doorteen ma aha, Ilaahay ha u fududeeyaan leeyahay, waa u ducaynaynaa, kuna dacayadeyn mayno. Waxa la isku reero Ebola tiin la isku dhahana ma aha, waa cudur Ilaahay keenay, Ilaahay iyagana ha ka saara, ha u fududeeyaan leeyahay aan leenahay, annagana Ilaahay ha naga xijaabo. Sidoo kale runtii waxaa walwal weyn dhinaca social mediada, goobaha fagaarayaasha Soomaalida isugu timaado, sida ay BBC Soomaaliya oo kale shalay qortay, VOA du ka hadashay, walwal weyn laga hayaa runtii cudurkaasi inuu kusoo socdo Geeska Afrika, iyadoo adduunyadu ay ka hortegayso si walba oo macquula oo Sierra Leone iyo dadkii kasoo dhoofay iyo dadkii joogaba in la xadido. Baa waxaa runtii ayaan darra ah ama lagu tilmaami karaa walwal weyn in 11-kii bisha tan ambassadorka la yiraahdo Osman Keith Kamara oo ambassadorka Sierra Leone u fadhiya Soomaaliya inuu dowladda federaalka ka codsaday kuna yiri 100 askar oo hor leh ayaanu soo ka qaadaynaa Soomaaliya, waxaana kusoo bedelaynaa guuto. Halkaas ansaxo, 100-ka numberku inaana saxsanayn baa laga yaabaa. Guuto askara oo Sierra Leone ah oo Muqdisho joogtaan qaadaynaa, waxaana kusoo bedelaynaa guuto hor leh oo Sierra Leone ka timid. Adduunka haddii la fiiriyo iyo khatarta cudurka Ebola uu leeyahay, dowlad walba way ka diidi lahayd. Waa ayaan daro inaysan dowladda federaalka ahi arrintaas aysan kana jawaabin, walwalna ka bixin ee okay ay ku tiri. Isla maalinkii ku xigay waxaa joornaalada Etoobiya qoreen oo dowladda Etoobiya press release ay soo saartay ay leeyihiin walwal ayaanu ka qabnaa askarta Sierra Leone-ka ah oo laga keenayo Sierra Leone oo Geeska Afrika oo Soomaaliya ah la keeni doono, iyadoo khatar keeni karta inay cudurkaasi uu soo gaaro Soomaaliya. Aan xasuusanaano, Itoobiyaanku markaas ma ahayn qorshahoodu dad u danaynaya Soomaalida cudurka uu soo gaarin, waxay ka baqayaan hadduuba Geeska Afrika Soomaaliya soo gaaro inuu si fudud Itoobiyana ugu gudbi karo. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, ninka Itoobiyaanka ahi hadduu walwal ka muujiyey waryaan halkaas la iisoo dhaafin, maxaa madaxda Soomaaliyeed u diiday iyaga laftigooda inay garowsadaan oo dhahaan war haddiiba wadankii Ebola ibtila ah Ilaahay ku salladay ha noo soo dhaafinina, ciidamo AMISOM oo ku filan waa joogaan, nabad ku filan xadda Soomaaliya sidii hore way dhaantaa, Al-Shabaab waa la yareeyey. Su-aasha u horeysa la isweydiin karaa waxay tahay, Soomaaliya ma u baahan tahay AMISOM hor leh, iyadoo kufsi iyo eedeymo badan loo geystay, haddana walwal laga sii qababa dhinaca Sierra Leone inuu cudurkaasi aada ugu faafayo? Maalinkii shalay ahaa baa iyadoo taasiba kasii darane baa waxaa ka dhacday wadanka Sierra Leone askartii loo soo waday Soomaaliya oo aeroboorka screening loo sameynayo, iyadoo aysan ahayn arrin ay dowladda Soomaaliya codsatay, UN-ku ay diidayeen diyaaradooda inay ku qaadaan askartaas oo kale. Screeningkii baa waxaa laga helay hal nin oo askariya cudurka Ebola. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo sacbagullaan odhan karnaa, asagaa naga joojiyey. Waxay noqotay markaas go-aan lagu gaaray oo UN-ka iyo Sierra Leone go-aan ku gaareen 100-kaas qof in karantiin lagu sameeyo oo askarta oo hadda meel bay ku xaraysan yihiin oo la baaraya. Ujeeddada aan uga dan leenahay marka fariintan yar waxa weeye, haddii sida aad u jeedaan ay UN-t walwal ka muujisay oo 100-kii qof la xareeyey, waay dowladda Soomaaliyeed uga hadli laadahay? Waay dowladda Soomaaliyeed u odhan laadahay ciidamo dambe oo West Africa ka yimid ma rabno? Abaaro baan khaati ka taagannahay oo aan ka kabsan weyne, ma Ebolaan qaabili karnaa yaa akhi? Yacni tabarteennaa iska yar, burbur mechanism caafimaad iyo xubno u diyaar ah iyo goobo u diyaar ah oo aan ku kaban karna ma lihin. Ebola ma qaadi karno, annagaa teenina haysataa.
Ebola iska daaya, malariana qaadi karin. Marka waxaan odhan lahayn wax walba oo macquula oo looga hortegi karo waa inay dowladdu ku dhiirataa, waa inay maamul walba ku dhiirataa. Dowladda federaalka maaha eedeyn keliya, waa boorin, waa fariin shacab baan odhan karaa fariinta tani. Iyadoo runtii aan leenahay hididiilaa ka muuqata wadankii, wax dhismo badan baa ka socda, horumar baa ka muuqda, isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed ka muuqata. Laakiin waxyaalahan oo kale waxaan leenahay wasaaradda caafimaadka, madaxweynaha, dowladda oo dhani, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, giddigood inay meel uga soo wada jeestaan oo ay dhahaan Ebola yaa naloo keenin. Ilaahay baa xanuunka haya, laakiin taxadar inaan ka samayno. Ka hortagu waxaa la yidhi wuxuu ka fiican yahay 100 mar daweynta in la sameeyo. Maxay ahayd? The cure is and prevention is better than cure. In la daweeyo waxaa mar walba ka fiican in laga sii taxadaro oo laga hortago. Fariintaas ayaanu ku celcelinaynaa. Waxaanu leenahay Sierra Leone askarteeda khayr Allaha siiyo, Ilaahay ha ka kor qaado Eboolada waddankaas ku habsatay. Laakiin walaalayaal, Eboolaha noo soo dhoofinina. Dowladaha Afrikaanka waxaan leenahay runtii bahalkaas waa nagu soo fidaya, ayaana la soo gaarsiin. Dhibaatooyin kale iyo aafooyin kaloo na haystaa naga badan, qaadkaa dhibaato noogu filan baan leenahay. Dowladaha Afrikaanka noo soo dhoofiyaane, ilma ahriyaalow, Eboolaha noogu daranina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.